Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Saakay alisaydi ama subaxii hore ama fooftii hore waxaa lagu waabariistay in kooxda Manchester United ay ceyrisay macalinkoodii. Macalin Ruben Amorim ayaa laga ceyriyey kooxda Manchester United, waxaana loo sababeynayaa foomka kooxda marka laga soo tago iyo weliba kooxdu qaabka ay sanadadii lasoo dhaafay ee usii dhacaysa, usii daadegaysay. Waxa uu qabtay shir jira kadib kulankiisii bareejada uu Leeds la galay. Waxa uu sheegay in halkan ama Manchester United ama Old Trafford uu u yimid inuu noqdo maamulaha kooxda Manchester United ee uusan u imaan inuu noqdo layliyo oo qura. Waad fahmi kartaa hadalkaas waxa uu la jeeday, yacni faragelin badan cidda aan safayo, yani aniga meesha maamulkeeda maba haynba kooxda ayuu taagnaa. Waxaan hayay oo kaliya layliga amase tababarka oo meeshaa soo istaagaya oo kaliya ayuu dhahaa. Kadibna dhowr saacadood kadib waxaa lagu dhawaaqay in albaabka uu u furan yahay, isla markaana uu boorsooyinkiisa uu dharka ku aruursado. Saaki ayuu Manchester United isaga tegey. Kooxaha kale horyaalka ku loolamaya, kuwii kale mucaaradka, kuwii gambarka dhiga jiray, sida aad u jeediin sawirkan oo kale, Arne Slot iyo Guardiola iyo Arteta oo kale aad iyo uga xun yihiin, sababtoo ah Manchester United hadday kusoo kacdo, kusoo laabato, kooxaha loolamaya ayay kamid tahay. Manchester formkooda looma adkeysan karo. Manchester oo tartami karta, laakiin Manchester mar kaste oo aad aragtid waxa ay ku jirtaa jahwareer dhanka macalimiinta. Macalinba macalinku ka fiican yahay ayaa soo maray, laakiin ma boardka iyo kooxda maamulkeeda sare ayaa qaldan mise macalimiinta iyo heerka kooxda ayaa hoos u dhacay? Ruben Amorim waxa uu ahaa mid ka mid ah macalimiintii kooxda Manchester United loo saadaalinayay in uu wax ka bedeli doono, laakiin waqtigiisii maanta ayuu kooxda Manchester United ugu ekaayo, waa uu ka tegey amase waa laga cayriyey. Form ahaanna waxa uu ahaa mid marka la barbar dhigo macalimiintii kale aad u liitay marka loo eego kooxda Manchester United halka ay marayso, wixii uu kusoo kordhiyey. Waxa uu qabtay sanad iyo 2 bilood muddo ku dhow ayuu hayay, oo November 2024-tii ayuu qabtay oo Ten Hag ayuu kala wareegay kooxda Manchester United. Reer Unitedna waxa ay qabeen xilligaas rajo fiican, maadaama ninkan kooxdii laga keenay uu aad Champions League iyo tartamada oo idilba uu uga muuqday. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaad xusuusataan in Chelsea macalin la-aan ay tahay, oo 2 maalin ka hor amase dhowr maalin ka hor macalinkooda Enzo Maresca uu isaga tegay. Marka la isbarbar dhigo labadan macalin, Amorim 63 kulan ayuu kooxdan macalin u ahaa tartamada, 25 kulan oo qura ayuu badiyey, 15 jeer bareejo ayuu kalay, 23 jeerna waa laga badiyey, halka Enzo Maresca 92 kulan oo kooxdan uu leelinayay 55 jeer uu badiyey, 16 jeer uu bareejo kalay, 21 jeerna laga badiyey. Form ahaan marka kooxaha tartamadii ay amase kulamadii ay hayeen la fiiriyo, Amorim ayaa form fiican. Waxaana mar kasta ogaataan saaxiibayaal, horyaalka Ingiriiska ma ahan mid mar kaste sida aad adig u aragtid u dhaca. Labadan macalinba oo hadda shaqa la-aanta ah, kooxahoodiina inay ku fashilmeen laisku raacsan yahay, labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay qaateen macalimiinta ugu wanaagsan ee horyaalka Premier League. Taasna waxa ay ka dhigan tahay in mar kaste sida loo dhaleeciyo horyaalada kale iyo dadka kale banooniga wax ka yaqaana ay u dhaleeciyaan horyaalka Premier League in saxaafadda uu yahay ay wax un ka jiraan, sababtoo ah labadii macalin ee ugu fiicnaa labadii bil ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu cayriyey in ay yihiin labada macalin ee ugu xun hadda horyaalka Premier League, kooxahooduna ay iska cayriyeen. Sidoo kale waxaad ogaataa saaxiibayaal, Chelsea, Tottenham iyo weliba kooxda Manchester United ma aqaan waxa isku xiray. Manchester United haddii aragto Tottenham amase Chelsea oo macalimiintooda iska burisay amase iska cayrisay, United horey ka cayrinaya macalinka wuxuu raba ha ahaado. Chelsea ayaa macalinka ka tegay amase iska cayrisay, Amorim waa la cayriyey. Horena waad u ogeydeen Tottenham iyo Chelsea markii isbedelada macalimiinta ay sameynayeen. Sidoo kale walcaksu saxiix, Tottenham amase Chelsea haddii arkaan koox kale oo Manchester United oo kale iyo oo macalimiintooda buriyaan ama cayriyey, waa ay cayrinayaan. Manchester United macalimiintan ayaa soo maray. Sidaa idin weydiiyena, ma Manchester United formkeeda iyo kooxda iyo weliba guddiga ayaa wax ka qaldan yihiin oo horey aan u socon, mase macalimiinta ay xulinayeen ayaa ahaa macalimiin liitay? Anigu kolley uma arko macalimiin xun inay soo mareen marka liiskan aad dib u raadraacdid tan iyo Ferguson wixii ka dambeeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa la isweydiinayaa yaa xiga oo macalin u noqon doona Manchester United, yaase xiga oo noqon doona macalinka kale.
Oo Premier League laga ceyriyo amase isaga taga. Glasner iyo weliba Arne Slot ayay labaduba doomir ku hayaan. Glasner waxa uu hayaa kooxda Crystal Palace oo natiijo la-aan ah kulamadii ugu dambeeyey. Sidoo kalena Arne Slot waa Liverpool, isaga ayaana u muuqda inuu yahay ninka xiga ee suuqa amase kabihiisa banaanka loo dhigi doono. Manchester United sidoo kale macalimiintan ayaa nala xiriirinaya oo shaqo la-aanta ah sidaan, inkastoo ay adag tahay. Van Nistelrooy ayaa laga yaabaa. Sidoo kale Southgate ayaa ah ninka ugu sharaxan ee ugu dhow hadda. Darren Fletcher ayaa si ku meel gaara kooxda loogu dhiibay, laga yaabee in loo sii daayo. Xavi Hernandez waa ugu jiraa sidoo kale. Saaxiibayaal, arrintan waxa ay qosol u tahay kooxaha Manchester United la loolamayay. Isbedelka hadda iyo in kooxdu ay hadda mar kale is soo dhisto waa arrin kale oo aad culayskeeda u leh, saaxiibayaal. Manchester Unitedna waxay ku jirtaa booska lixaad, 31 dhibcood ayay leedahay 20 kulan oo ay ciyaartay. Arsenal ayaa hogaanka haysa, 48 kulan ayayna 48 dhibcood ayay leedahay. Waxa uuna ahaa Arsenal asbuuc kale ama toddobaad kale oo ay ahaayeen kooxaha la laalamaya, waa Aston Villa iyo kooxda Manchester City iyo Liverpool oo kale, in weli lix dhibcood oo nadiif ah ay hadda ku hogaaminayso, saaxiibayaal.